Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo Ceergaabo. Xaaladdu waxay taagan tahay baraka male kadib markii saaka dhowr nin oo beesha Dhulbahante u dhashay lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Waxay sameeyeen beesha Dhulbahante qaybo kamid a oo ragga laga laayay in ay u daateen xabsigii weynaa ee magaalada Laasacaanood, halkaasoo ay kala baxeen 17 dhalinyaro ah oo u dhashay beesha Muuse Ismaaciil, kuwaas oo ku xidhnaa magaalada Laasacaanood. Waxayna dhegta dhiigga u dareen maxaabiistii halkaa ku sugnayd. Xaaladdu baraka male ayayba taagan tahayba marba haddii maxaabiistii la hayay la laynhayo. Sidoo kale waxaa laleeyahay baraka xooggan ayaa ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Gebi ahaana halkaas waxaa iskaga barakacay labadii beelood ee magaalada wala deganaa, qayb kastaba dhinaceeda ay u qaxisaa. Waxaa la arkahayay hadalla kasoo baxaya nin oday oo magaalada dhex qaadahaya oo leh: "Daaradow, jaaniskii aad ku qixi lahaydeen wuu idin dhammaaday." Waxaa la leeyahay magaalada afarta bayna ka jaho ciidamo ayaa hareeray, gurmadku meel kaste ayuu sii yaacahaya. Ilaahay haa kala qaboojiyo ayaan leenahay. Gooni ayaan wax ka weydiinayaa saaxiibkay oo isha soo mariyey. Gooniyow, soo dhawow. Dagaalkan shalay buu bilowday, laakiin waxaad moodaa inuu si xawliga ku socdo. Muusena wuu ka faa'iidaystay. Beesha Garxajis iyo Dhulbahante oo la kala ilaalinayo fooda ayay isku dareen. Niman la dhaho Muuse Ismaaciil waxay saaka laayeen 10 nin oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, oo uu kamid ahaa nin ganacsado ah oo iyagu abti ay u ahaayeen, oo weliba guddoomiyaha magaalada Ceerigaabo uu abti u ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey markay Muuse Ismaaciil ay sidaa yeeleen, qabiilkii Naaleeye waxay sameeyeen ayagana in ay u daateen xabsigii weynaa ee magaalada Laasacaanood. 17 nin oo maxbuus ah oo kuwii Agosta la qabtay ah ayay gacanta ku dhigeen, banaanka ayayna ola baxeen, madaxayna xabad kala dhaceen. Xaaladdu meel xun bay gaadhay.
Horta maada waa sax, xaaladdu meel xun maraysaa. Dagaalkuna wuu sii kululaaday muddooyinka lasoo dhaafana. Dagaalkan waa laisku hub aruursanayay. Waxaana dareemayna Muuse Biixi markuu dagaal ku dhawaaqaya inay baashu ay soo socoto. Wararkuna waxay sheegayaan in SSC Khaatumo markii laga dilay 10 qofood oo weliba nin ganacsada oo ku jiro caan ah, reer abtina u yihiin Somaliland, in markaas lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Ayaguna waxay yidhaahdeen 17 qofood ay la baxeen magaalada maxaa Laasacaanood oo maxaabiista ka mid ahaa, kana soo jeedo beesha hadda waxleysay Muuse Ismaaciil. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa marka in aargudasho oo bilaabeen. SSC na mar hore sheegeen in maxaabiistii Laascaanood ku xirnaa inay layn doonaan haddii xabad kusoo bilaabato. Xabadina way soo bilaabatay, maxaabiistan laysmada way ku bilaabatay.
Gooniyow, soo xeerka caalamiga ee maxaabiista iyo dadka maxbuusta kama baxsano in dad maxbuusa la laayo? Say ku dhacdo?
Ha, waa sax. Shuruucda caalamiga ma qoreyso in dad maxaabiista xabsi ku xiran in la laayo horta. Taasna wax fiican ma ah, laakiin SSC Khaatumo waxa ma qorto. Hadda ka hor mar dad lagu dilay oo niman remi ah lagu dilay Ceerigaabo duleedkeeda, laba qofood ahaa, laba qofoodoo beeshaas ay laftaas inta la baxeen ay kusoo dileen magaalada banaankeeda. Laakiin garaadada ayaa diiday iyo madaxweynaha waxay yidhi mar dambe cid lala bixi karo, lasoo dili kara ma jirto. Hadda tii waxa waaye xaaladda markay kulaatay, dagaalka oo bilowday, horeyna u sheegeen in maxaabiista bilowday. Xala xabsiga waxaa lagu leeyahay waxay gaartay in xabad laisku bilaabo, insi isku dhex bilowday. Marka waxaa la yidhi nimanka way careysan yihiin, lalama hadli karo. Naaley Axmed way la baxeen ilaa 17 qofood oo beeshaas ay la baxeen oo qurta ka jireen oo kulli way dileen. Halkaa marka waxaa dareemaysaa
Ayaga soo Dhulbahantaasoo lagama hayo maxaabiis?
Maxaabiis waa laga hayaa, laakiin de waa 40.
Hadii kuwooda haddii la laya ka war?
Ayagana waa leedahay, waa 300 ay haystaan, marka anagana waa laynana.
Mid kamid a beesha Dhulbahante oo hadayto aan wada sheekaysanay wuxuu ii sheegay annagu 40 bana laga hayaa buu yidhi. 40-ka, haa, 49-ka in la dila waa rabnaa. 500 baan haynaa buu yidhi. 500 ba dhegta dhiigga u darna oo Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay.
Ha, dee taas marka maxaabiista laska lahaa hadday baasha gaarto horta isirsifeena yaqaana labada qoloba. Labada qoloba aqli kalama geynayo. Waa soo SSC Khaatumo iyo Somaliland, wax aqliga kala gela, dad dhalay is yaqaano, laflaf isku yaqaano ayaa meeshaas joogto. Marka inay kuwana maxaabiista lameen kuwana laayaan way ka muuqataa. Laakiin aniga waxaan dheela maxaabiista yaa la laynin iyo maxaabiista lagu qaraa ninka dagaalka kugu wado. Weliba hadda nimanka isaa qaladka ay galeen waxay tahay niman oo ganacsato oo ayaga raabto inay laayeen.
Ninka ganacsatada ee saaka ay dileen magacankan waxaa Jokar wax buu leeyahay, magaciisa wuu igu adkaaday. Ninkaas waxaa laleeyahay abti bay u yihiin, weligiina Muuse arkin baa leeyahay beesha Dhulbahanti. Qoladan buu ku dhex dhashay, kusoo koray, xogow dhaqaalana ugu lahaa. Laakiin guddoomiyihii magaalada Ceergaabo oo ilmo abti ahaayeen yaa dhahay baa leeyahay soo dilay eygi.
Waxba isxaan ma laha.
Asxaan ma jiro.
Nin abti u yahay dad soo dila yiraahdo, meesha maxaa ka dareemi kartaa? Wax wanaag ma jiro.
Arrinta wax maata.
Arrinta wax maata. Marka dagaalka wuu sii kulaanayaa, gurmadyadu way soo kordheen, Oog iyo waxaa la iska soo baxay Guumeys iyo meesha la Hargeysa iyo Laascanood ayaa la isaga yimid. Ceero Gaaban oo furun kale noqoto oo cusub oo gobolka Sanaag ka furanta. Muusena wuxuu doonaya Oog keliya inuusan culeyska ka saarnaanin, in aag kale oo furmo si culeyska uga yaraado magaalada Oog, oo halkaas kadib ciidamada Somaliland u sahlanaatay inay Laascanood galaan. Marka Muuse waxyaaba badan isku dhibsaday, ciidamo xataa gurmadya usoo gaarayo. Xitaa waxaa la sheegay haddii xaaladda ku xumaato Muuse Biixi inuu magaalooyin ka bixi doono, si uu u dhaho dagaalku nagu kordhay, xaaladda nagu adag ee difaacyada kasoo baxa. Markii difaacyada laga baxana hadhow uu sameyn doono in maxaa la yiraahdo dagaalku nagu soo dhow yahay, doorasho ma jirta, ku kala carara meesha. Ninka dagaal rabana jiid door ha imaado, waa maalin dhaweyta dhah. Nimanka mucaaradka ee doorashada doonayo jiid door ha yimaadana soo labistaan uu yiri, haddaysan soo labisanayna iska diiduu yiri. Hadalka waxaa ka dareemi kartaa Muuse inuu qorsheynayo dagaalkan muddo dhan uu waday, horeyna waa uga hadalnay, haddana waan ka hadlayna.
Waxaa laleeyahay xisbiga Wadani ayuu Muuse fashilinayaa. Baryahan dhanba wuxuu la wareegahayay baraha bulshada kooxdiisii asagaba in ay yihiin nimankaa niman u janjeera ama u jeeda dhinaca iyo koonfurta oo Somaliland waxay rabaan ba inay koonfur ku daraan. Saas darteed asagoo dadka ka horkeenahaya ee arrinkan haddana wuxuu u sameeyey in beesha Garxajis iyo qoladan Hartida ay marun isdhadhamiyaan oo istaabtaan. Arrintiina wuu ku guulaystaa laleeyahay. Xaaladdu markaa waa midan hadda maanta xitaa ay bilaabatayba in maxaabiistii iyo ragga abtiyada loo ahaa ee gabdhaha reerka ka qabay in hadda la laayo. Marka shalay waxaa laleeyahay geel ayay qaadeen nimankan Dhulbahantaha ee dhowr gaadhina way qaateen geelii. Nin xalay hadlahayay wuxuu leeyahay geelii qayb ka mid a waan soo ridanay, balse qaybo fara badanoo geela xoogga ayo dhan baa lala carara.
Ha, sax. Horta mar hadday dagaalamaan Dhulbaante iyo Isaaq, xaaladdu meel xuna gaaraysaa, geela kala dhacayaan, maxaabiista iska dilayaan, waxyaabo fara badan ay sameynayaan, waxyaabo oo markan oo marmarka qaar aqliga diidayo ayay ku dhaqmaan. Marka haddee in leeslaayo wax micnaa keenaysa male. Maanta Etoobiya soo dhaaranayso, waa arkaysaan shalay hubkii kasoo degay magaalada Muqdisho oo la yiri maxaa la Itoobiyaanku inay ka jawaabaan ay rabaan oo masaarida ay soo dejisay. Xaaladdu meel xun maadaama ay marayso maanta in Soomaalida dhexdeeda laisku diro, qorshooyin waaweyn oo laga soo shaqeeyey waayo. Muuse Biixin Etoobiya soo adeegsanayso oo dhahaya Laascanood qabso, naga fogay jiida si anaguna see lacin loghay u qabsano. Marka qorshooyin waaweyn amahadu socdo, Soomaaliduna ma fahanto. Ninka walaalkiisa Soomaaliga xoog u leeyahay, haddaada Dhulbaante wuxuu xoog u leeyahay Isaaq, Isaaqna wuxuu xoog u leeyahay Dhulbaante, meel kale ma aadi karaan, waxba kale iskama celin karaan. Markaan waxaan ilaa dagaalka hala joojiyo, saan aqli ma ahan. Etoobiya dhulka qabsanaysa iyo badaheen u hanjabayso, dagaalka gebi ahaanba hala joojiya dhiila mahado.
Aada weyn Gooniyow, qodobada wararkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Gurmadkuna meel kaste ayuu ka imaanhaya. Waxaa laleeyahay beesha Warsangeli gurmad xoogan ayay fidinaysaa oo dhinaca iyo waxay ka imaanaysaa meel oo Dhahar iyo magaalooyin kale aada u fara badan. Sidoo kale dhinaca kalena beesha Isaaq gurmad bay samaynaysaa. Waxaan leenahay xaaladda Ilaahay ha qaboojiyo, dadkana ha kala qabto, balse xaaladdu waxaad moodaa Muuse sidii uu rabay ayay u suura gashay, guushii uu rabayna u gaadhay.